Maad fahantay? Halkaasaa fadhiyey maqaaxyaha iminkaan idinku yimaada, idinla fadhiyo kuwa xildhibaanadee tuulooyinka laga soo doortay, ma idinku yimaadaan? Idinkuma yimaadaan, idinla joogaan.
Dadka aaminsan in Awdal State ay kusoo dhabar taabatay, maxaa leedahay?
May, waxba kama jiraan. Waxaa walaan may, waad mahadsantahay. Lagu bahdilo ceeb bay idinku noqonaysaa, sharaf dhac bay idinku noqonaysaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa idinla yaabi doonta. Dalka ma lihid kuwaa inaad daba gashaan, xaqu laydinkuma leh. Dadka Soomaaliyeed oo dhan baa idinla yaaban. Ma kala taqaanaan ninka idiin hoolhoolaya iyo ninka idin hagaajinaya, ma kala taqaanaan ninka idin dilaya iyo ka idin noolaynaya, ma kala taqaanaan. Haddii wixii saddexdii sanaan ka shaqaynayey uu qalad ahaa oo uu baadil ahaa oo idaan ku qanacsanayn, waxaad leedihiin Maxamed Abiib guilty iyo not guilty, dembigaa waad qabtaa iyo ma qabtid baa laydinka doonayaa inaad ku heestaan, ood suuqa Boorama kaga heestaan, ood kaga heestaan Saylac, ood kaga heestaan Lowyacaddo, ood kaga heestaan Baki, ood kaga heestaan baa la doonayaa, maxaa la idhahdaa, Boon iyo magaalooyinka hareeraheyga. Anigu idinkaan idin matelaa, uma qalatid matalaadayda haddaad tirahdaan wallaahi waan resign garaynayaa oo bilaahi waan iscasilayaa, haddaad hadalkayga maqli weydaan, haddaad dibad joogtaan iyo haddaad dal joogtaan. War 30 sannadood baa odayaal yaroo masaakiinoo isdaba wareega iyo siyaasiyiin saaqidi ay idin matalayeen oo raggiinna wax walba lagu samaynayey oo ayna waxba ka soo qaadin. Maanta anaa diyaar u ah inaan, maad aragtay, dalkaasoo la wada yeesho maahine inaan doorasho dalkan ka dhicin, inaanan isbeddelna aanu dhicin ilaa dalka la wada yeesho oo heshiis rasmiya kuwa soo socdaan la galno, kuwa joogaana xisaabta miiska taalla ay furfuraan. Waxa weeyaan dood baynu ku dhammaysanaynaa, deganaan baan ku dhammaysanaynaa, waxaynu ku dhammaysanaynaa, maxaa la yidhaahdaa, non violence politics baan ku dhammaysanaynaa. Kacdoon iyo in cid la caayo iyo in la aflagaadeeyo iyo in cid la dulmiyaana way naga xaaraan weeye. Gebagabadii, maalinta Sabtidaa haddii Rabbi idmo, waxaan wada tashi ugu noqon doonaa deegaankii iyo gobolkii laga soo doortay. Hadday yidhahdaan uma qalatid inaad matasho, Boorama isku casiliya. Dareenkooda inay ka muuqani, hadday dareenkooda sidaa ku muujiyaan, waan resign garaynaya. Intay curado khayr lii kacayaan, kuwo u qalmay in la matalaa intay kacayaanna waan iska joogi doonaa. Awal baanu Hargeysiya Boorimaan joogay, ma ihin meelo cararaya oo dal kale leh oo dalka ka cararaya miyaan halkanaan joogaya. Kuwa markii maalin waxaad arki doontaan markay hadday doorashadani dhacdo, kuwaa waayi doona xisbiyadii xilalkii hayeen, Xamar bay u yaaci doonaan. Awn laakiin halkan baan idinla joogi doonaa, halkii Sheekh Madar iyo suuqa maalin oo dhan ba intiinan Maxamed Ayuun baa halkan idinla fadhiya maqaaxyan soo ma? War maxidhibaan kalaad aragtaan? Ma wasiir kalaad aragtaan? Ma aragtaan. Shacabka Somaliland oo ka markhaati weeyaan. Haddaa run sheegi weydaan idinkuna, dee waa layna rogayaa, dee sidii reer Bani Israa'iil baa layna rogay. Walaalayaal, haddaa garaabi weydaan oo garowshiya bixin weydaan oo sheegi weydaan ninka dalkan wanaagsan iyo ninka wuxun, nimaan hanti ka dhaqan, nimaan baabuur ka iibsan, nimaan habeen keliya balaayo horkicin bay dadkeenu mariyaan. Laakiin anigu taariikhdan akhriyey, qof kasta oo wanaag doonayey, qof kasta oo xaq sheegayey, qof kasta oo dulmi diidanaa, qof kasta isku dulnoolasho diidanaa, waa la caayayey, waa la eryanayey. Waxa la lahaa waa kursidoon, waxa la lahaa waa tuug, waxa la lahaa waa saaqid, waxa la lahaa dadku isku diraya, waxa la lahaa, maad aragtay, wuxuu bedelayaa diintii iyo dhaqankii aabayaasheen buu matalaya. Dumarka meel kasta oo ay joogaan, dhallinyarada meel kasta ay joogaan, qof kastoo Somaliland joogaa maanta waagaya wuxuu taro. Haddii arrintaa sida ugu dhaqsaha badan leh wax looga qaban waayo oo ay sheekadaa sii socoto, waxaa la doonayaa in xaaladii Laascaanood kale Boorama laga furaa la doonaya. Waad arkayseen hanjabaadaha igu socda. War miyaa ka jawaabay? Habeen walba waxaa la yidhaha Maxamed Abiib baan dilaynaa. Miyaa aragteen? Dastuurku miyuu ogolyahay in qof la yidhaha waan dilaya? Layma soo xidho, anna ma dacweeyo, ma jawaabo. Waxaa laygu dhaha qoortaan kaa jaraynaa, uma dacwoodo, ma lama soo xidho, anna ma dhibsado, uma jawaabo. Waxaa laga qaatay qof in dastuurkii sharciga inta xoolaa ummadda dhacdaa ku shaqaysato. Haddii lasoo qaban waayo dadkii caynkaasa ee reer Awdal caayayey ee dadka caayiye kicinayana, waxay ka dhigan tahay mas-uuliyadda ciddiila baa yeelan doonta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Idiisha ii kaaja idinkoo isdejinaya oo su-aalihiina waxaad qabtaan iweydiiya.
Xildhibaan Maxamed Abiib, waxaad sheegtay in arrinkaaga ay ka dambeeyaan siyaasiyiin saaqidiina. Waayo siyaasiyiinta aad sheegayso?
Ka dalka xukumaha ugu horreeya ee xoolaha ummadda dhacay.
Madaxweynaha ku jirta?
Haay, madaxweynaha qaranka.
Iyo kuwa la midkaa isla xisaabtanka ummadda diidan, nin hor iman karaa golaha wakiilada ma jiro. Cabaad bay ka sii daayaan kuwii ciidamada dalka kusoo sii daayey, kuwii dalkii dhammayska tirnaaye Somaliland la odhan jiray uu ku wareejiyey mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ee dalkii kala gooyey, ee maad aragtay ciidankii qaranka baabi'iyey ayaa joogo welina xukuma. Ma kuwaas aniga dambiile igu sheegi kara? Hadday waanigii sheegay 11-kii August maalintii ka dambeysay, waanigii yidhi haddii Muuse dambiile noqon waayo, haddii Maxamed Kaahin dambiile noqon waayo, haddii kasaaqidka sirdoonka jooga oo dambiile noqon waayo, Maxamed dambiile ma noqonayo. Waxaa keliya u bannaan caaw oy samayn karaan inay sida Al-Shabaabka intay afka duubtaan ay halkaa igu dilaan. Taana diyaar baanu ahay hadday dilayaan, because anigu shaqo kastoon qabanayo Ilaahay hortii baan u qabtaa, waxaana doonayaa inaan jannada ku galo. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Way xildhibaan, dhowaan adigoo jooga golaha wakiilada xarunta, muuqaal baa soo baxay adigoo guddoomiyaha golaha wakiilada Faratoon iminkana eeda u jeedisay kule aamus. Dad badani arrintaas way dhibsadeen, waxaana ay sheegeen akhlaaqdaadana wax kaga sheegayeen in guddoomiyihii golaha wakiilada odaweyna aasaa ula dhaqanto. Adi arrintaas miyay kula saxsanayd?
Horta golaha wakiilada marka la joogo waxa la yidhaha oday weyn iyo oday yar ma jiraan, iyo Faratoon laba xildhibaan oo siman baan dhahay. Isagaa wuxuu diiday inanka aad ogtihiin hay'adda shaqaalaha jooga ee shaqaalaha maalin walba inama miyanaan shaqada ka eriyin, kuwa ka soo horjeedana shaqada ka ee kuwa isagu garanayo derbi jiif inaan su'aalo weydiiyo diiday. Laakiin hadalkaa waa la misliid gareeyey. Anigu qofkaan la hadlayay hadalkaa kula hadlayay wuxuu ahaa xildhibaan golaha ka tirsanoo agtayda aamus guddoomiyaha kaama hadlinay ayaan ku uri, war aduu aamu, maxaad ka hadlaysaa wadda heliyo aran kuri. Waa la misliid gareeyey, taasna waa sida Cabdi
Xildhibaan, su'aal ku weydiiyo. De hadda sida hadda xildhibaan ay u hadashay, reer Awdal si weyn baad ula hadashay. Dadka ku daawadaa waxay odhanayaan xildhibaan Maxamed kicin dadweynu wadaa. Haddii eedda lagu soo eedeeyey xildhibaan aad qabto ama aad qabin, miyaanay habbooneyn in waaxaha sharciga iyo garsoorka aad tagto oo waxaa lagu soo eedeeyey halkaas kaga difaacdo intaa shacabka reer Awdal kicinayso?
Sharciga aad ii sheegaysa, horta sharcigaba ma qodobka 79 baa sheegaya arrimaha looga qaad qaabka looga qaadi kara, maxaa la yidhahdaa, xasaanadda xildhibaan. Waxaa u bannaana dastuurka qodobka 42 baa sheegay waxaa xildhibaanka u bannaan oo sheegay inaan xildhibaan wuxuu maqlay, wuxuu maleeyey, wuxuu soo ogaaday wax inaan loo qabsan karin. Ma fahamtay? Anigu dembiga maan qabin, waa dembi siyaasiya. Hadduu sifo sharciya dembi ku socdo oo maxkamad cadaalada uu yahayna, qof kasta wuu isaga difaaci karaa. Laakiin eed lasoo dhoobdhoobay Maxamed Habiib oo siyaasiya oo laleeyahay aminka maalin dhow toolaada ku sheegaya, 3 cisho ka hor eedda lasoo qorayay waxaa igu socday dad xisbiga Kulmiye ka socdoo leh annagana taageero urur waa kuwa kaahiyo wadan iskaashanaye, ha tegin aniga raac. Markaan iyaga la socdo dambiilaa waanahay, markaan iyaga ka tegana dambiilaan. Cabdi Baar taa ma qaadan karo walaal, waad maasanta.
Xildhibaan, waxaa shalay hadlay gudoomiye ku-xigeenkaaga oo deegaankaaga ka xujid Cali Xaamid Jibriil. Wuxuu sheegay in Faratoon dadkiisa uu ka yimi, isagu dadkiisa la joogo. Markaad leedahay Faratoon booskan uma qalmo, ma hadalkii gudoomiye ku-xigeen Cali Xaamid Jibriil baa sii taakiidinaysaa?
Dabcan Cali Xaamid Jibriil wuu ku saxsanaa. Faratoon 10 qof oo matalo oo Somaliland jooga ma jirto. Waana soo tashanaynaa, anagoo wada soconnaan imanaynaa kursigaasina isaga iyo annaga reer Awdal iyo Faratoon mid baa la qaadanaya. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Way xildhibaan Maxamed, eedayntaada waxyaabaha aadka loo cuskanaya waxaa ka mid ah in safaaradda Soomaaliya Jabuuti aad tagtay. Bal si hadalku aanu ahaan arrintaasi ma jirto, bal waxaad dadka u caddaysaa Jabuuti marka aad tagtay yaad la kulantay?
Bismillahi raxmaad, mahadsan tahay. Maanta saaxiibkee Mustafa Khayr ayaa soo maray Jabuuti, sawir baa laga soo qaaday. Gidaar kasta oo Jabuutiya waxaa taagan sirdoonkii Somaliland baa jooga, dad idhagaa baa jooga. Khayr ayay sawiraan. Maxamed may cabsin lahayn Mubaarak ba safaaradda Soomaaliya meel ku taallo. Maalintaan degey xogayaa koowaad ee safaaraddeena iga qaaday hotel, iga qaaday baasaboorradeeda qaaday, isagaa geeyey, maxaa la yidhahdaa, hoteelkayga isagaa adeegay. Maalin dambena isagaa soo qaaday. Ciddii aan la kulmina anigu khaayin mehiyo ma qariyo, waa anigii soo dhigay wasiirka maaliyadda Jabuuti Salaad Cali Jeelle ay sheegayaan. Maxaa kala kulmaa? Mabaa qamba muxuu hayaa Salaad Cali Jeelle? Safiir muxuu hayaa? Maalmihii hore ma ilahayn, iminka haddana helanayo wuu la kulmay. Maalmihii hore Jabuuti aad tagtay baa la cadowga Soomaaliya Jabuuti la tagtay. Waa eed rakhiisa walaal. Iyagaa Maxamed Kahay Nairobi buu kula kulmayay mas-uuliyiinta. Maxaa dembi looga dhigi waayey? Isagoo macsuum ba ma macsuum ba? Isagu iga sarreeya aniga Sooma, isaga lama qabsanayo. Waa eed rakhiisa walaal.
Xildhibaan, hal su'aalaan ku weydiin.
Yaasir caadi adoo xanaaqsan dadka maalin walba cadhoon waa lagaa soo horreeyey weliba.
Xildhibaan, ugu dambayn, eedan lagu soo jeedinayo ee golaha la geeyey waxaa xeerarku qabaan oo awoodda u badan leh golaha. Golihii aad ka midka ahayd ee saaxiibada badan ku lahayd, ma kalsooni darro badan baad ka qabtaa? Adigan deegaankaagii u qayladhaan dirsadee.
Maya, golaha wakiilada wax alla wax kalsoon darro ka qabaa ma jiro. Sbaysiga haysta waxa weeyaan Dood golo lasoo dhex dhigo oo sharciya oo golo loo keenaana ma jirto. Waxaan diidayaa in eed dhoobdhooba inta golaha rag si gaara u keenaanoo tahriibina. Taasi wax la qaado. Awrku waxaa la yidhi culays uu qaada, lakin xadhig qalloocan ma qaado. Taan diidii waa taa. Yaa sireeye.
Xildhibaan, hal su-aalaan ku weydiiyo. Waay, calafku horta xag Alle ayuu ka qoray. Haddii aad golahan sii joogta iyo haddii kaleba waa mid qoran. Haddiiba ay timaado in xasaanadii xildhibaannimo lagaa qaado, ma laga yaabaa xildhibaan Maxamed Abiib in uu Somaliland mucaarad hadhowti ku soo noqdo oo uu dhinaca Soomaaliya ka soo hadlo?
Shirkayga waad soo habsaanta, waan ka xumahay. Shirkayga jaraad bay ku jirta, waan ka hadlay. Anigu anoon xil hayn oon shaqo hayna halkanaan joogay, Hargeysa iyo Boorimaan joogay. Maad fahantay? Halkaasaan fadhiyey maqaaxyaha iminkaan idinku yimaada, idinla fadhiyo. Kuwa xildhibaanadee tuulooyinka laga soo doorto ma idinku yimaadaan? Idinkuma yimaadaan, idinla joogaan.
Dadka aaminsan in Awdal State ay kusoo dhabar taabatay maxaa leedahay?
May, waxba kama jiraan. Waxaan walaan may, waad mahadsantahay.
Xildhibaan Maxamed Abi, waxaad ku eedaysay madaxweynaha qaranka iyo xisbiga Kulmiyaba inay Sanayaan.
Xageed ka socotaa adigu?
Anigu Jumba Media ka socdaa.